Waxaa muuqaal laga soo duubay wiilkii islamarkaana ay dhashay Maama Malyuun oo waddo dhexdeeda lagu qaraacayo, waddo dhexdeeda isagoo taagan oo la qaraacayo, nin madow a qaraacayo, ul u haysto ayaa muuqaal laga soo duubay. Qofkii muuqaal ka duubay markuu arkayna gacmaha ayuu kor u taagay. Bal hal mar muuqaalkan ka sheekeynayo waa kanaye, aan isla daawano.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaanahay umadu kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Subxaan Allah, wiilkaas muuqaalkiisa markaad daawateen maxaa idiin soo baxay? Ama halka lagu qaraacayay, qofka garaacayay qof noocmuu ahaa? Ama isagu muuqaal ahaantiisa markay eegtaan marxalad noocmuu ku sugnaa? Habaarka waalidka wax ka xun ma jirto. Soomaalida runtii waxaa la been weesha tale kuma maahdo. Habaar lagu habaaray khayrka Alle kaarib wax ka xun ma jirto. Wiilkan hooyadii baa soo kaxaysto, Afrikay keentay, nolol runtii iska qurux badan buu iskaga jiray. Hooyadii ayuu wuxuu ku qabsaday qabiil. Hooyada way necab tahay, hooyadii waa reer hebel, anigu reer hebel baa ahay, qabiil ahaan baa lagu necab yahay, waa lay dhibaateeyey. Hooyadii buu dacwo ku furay. Wuxuu yidhi: "Anigu qof Maraykan ah baan ahay, dalka Maraykanka in dib lagu celi ayaan rabaa." Warqaduu qortay, wuu dacwooday, Maraykan ku laabtay. Waayahay, Maraykan ku laabtay, muxuu sameeyey? Darbijiifuu noqday. Wakaa isagoo hadda micnaha waxaasoo qashin a wato, sidaa u dayacaan muuqaal laga soo duubayo. Xitaa qofka muuqaal ka soo duubay qof Soomaali xitaa ma ahan. Imagine, Ilaahay kugu dhaarshay, markii la arkay muuqaalkiisa oo meelaha la wareejinayo ayaa micnaha lasoo qaatay. Maxaa la leeyahay? Nin Afrikaan ah oo madow ah baa iska garaacayo, xitaa iskama celinayo. Yaa dhahaa hooyada wax ka sheeg? Yaa dhahaa? Imagine dhibaatada maanta dhalinyarta inay haysato. Maamalyuun waxaa aragteen ayadoo shibdhiga ka hadlayso, ayadoo dad kale haysato, ayadoo ku haysto dumarland baa u doodaya. Ma aragteen ilmaheedi wakaas, ilmaheedii waa kaas. Dad bay micnaha la tale u tahay oo wax oga hadashaayo. Nimanka Soomaaliyaas dad xun waaye, siyaasiyiinteeni bay caasaayo, wax kastay samaysaa. Ilmihii ay dhashay oo kaas responsibility saareed ayay kasoo bixi waasay. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo aniga wax kasta og. Sababta waxa waaye, waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu wanaagsan uu siiyo ubadka. Ma jirto hadiyad ka qaalisan ilmo inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaa laga yaabaa haddaa ilmo dhashay ereygaas inaad dhayaalka dhigato, micnaha aadan micnaha si sahlan u qaadato, laakiin waxaad dareemi karo qofkaan ilmo dhalin. Maalmahan ma aragtayn gabar fanaanad ah, hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maryan Mursal, ayaa maalin dhexdaasa markuu ninkeeda dhintay, Axmed Cali Cigaal, muuqaal laga soo duubay. Micnaha niman wariyaal oo reer Somaliland bay inoo tageen baa tacsi ahaan bay ugu tageen. Hooyadaas muuqaal ahaan markii la eego dayaca ka muuqday, sawirka halkaa looga soo qaaday baraha bulshada aada loo wareejinayay. Waxay tiri oo hadalladeeda ka mid ah: "Haddii aan gabar dhali lahaa maanta tacadigan dhibkan lama kulmeen." So marka maxaa garan kartaa ilmaha inuu yahay shay islamarkaana muhiim ah. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Ilmahan waa ammaano adigan kuu dhiibtay, ka soo bax, indhahda ku doogsadaan, waa naxariis ani aan ku siiyu," Ilaahay ku leeyahay.
Laakiin maxaa u dhahay? Tarbiye, tarbiyada bar. Haddaa marka ilmahaada ay guriga kugu soo gelayaan adigoo xumaan ka sheekeynaysa, ka waran ilmi xitaa mental ahaan u dhintay? Ilmihii markuu iskuulka aado, uu isdhow waxbaro, ilmaha kale ficiisa ah ee waalidiintooda fiican yihiin ee waxawaa guryaha u joogaan ee sharfan yihiin, waxaa la tusi hooyadii oo xumaan ka sheekeynayso. Eeg baa lagu dhihi, hooyada waa tan ah. Iskuulku inuu diido, inuu baxo, ciddi kalixee markuu ku nafisi karo waxa waaye in intuu daroogo ista qaato, dad uusan garanayn ajaanib dhex galo, Soomaalida uu ka cararo. Imagine in intuu soo fadhiistaa markuu adiga kalgacal kaa waayey, naxariis kaa waayey, mas-uuliyaddii ku saarneed waalidna aad kasoo bixi waasay, in intuu soo fadhiisto uu meeg kula qaato, in micnaha qabiilkiisii, anoo reer hebel ah, bal waayahay maanta reer hebelkii waxay u qabtaan oo kaa meesha joogay. Waa ogahay haddii muuqaalkan Maamalyuun ay daawato in aysan ku farxaynin. Waan ogahay qaar waalidiin Soomaaliyeed markay muuqaalkan daawadaan in ay runtii xanuun tiro badan ay dareemayaan, laakiin waxaa idiin sheega waxa waayo, runta waxaa la yidhi waxay ka qareer tahay dacarta. Dacartu waa geed islamarkaana qoyan oo aad u qareer. Saasoo marka ay tahay, maxaa la doonayaa? Wiilkan arrintiis maxaan ka baran karnaa? Waan ka xumahay runtii, maahan inaan ku diganayo, aad baa runtii uga xumahay ogana carooday wiilkaa yar waxyaalaha lagu sameynaya. Waan ka xumahay marxaladda islamarkaana wiilkaa waqti xaadirka inuu ku jiro. Saasoo ay tahay, laakiin waa in cashri aan ka baran karnaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta waxyaalaha anshaxumada ka sheekeeyo, ogaada ilmihiina saasay noqon doonaan. Waxaa marka idiin sheega waxa waaye, ilmihiina kaftanka ka xirina, ilmihiina inay iskuullada aadi waayaan ha ku qasbina. Waalidow, sharaftaada ilaali. Haddii aad sharaftaada ilaaliso, micnaheedu waxa waaye ilmahaada sharaftooda ilaalisa. Miyaa aragteen Maamuliyin waxa la yidhi gabar bay dhashay? Weliyaa arag gabar Maamuliyin dhashay? Nin bay iska guursatay, nin bay raacday, nolosha dhaqanaysaa, waxa dhan bay ilowdayba. Halka wiilay sheegtay waa kanaa, midna xabsigu ku jiraa. Waayo wiilasha dhan saa maxaa duruuftaa geliya wiilasha dhan? Ayadaa u sabab ah qaladka, ayadaa qaadanaysaa. Aabbihii guriga ayadaa ka fiijisay, ayadaa 50 nin guursiday sheegtay. So ma ahan inaa Maamuliin necba, ma ahan, laakiin waxaa rabaa waxa waaye in ay isku daydo inay ilmaheeda badbaadeyso. Uma malaynay, laakiin ha isku daydo in iyadoo ay isdaba qabato. Wallaahi Ilaahay wuu kula xisaabtama, Ilaahay wuu ku weydiinaya awlaadda aad dhashay. Muuqaalkan aad buu saaxiib dheeraaday, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna saaxiib yaal, waxaan idinka tegay anigoo Masraye ah, sidaa iyo ammaano Allah.